Go'a markaa dambe gabadha meydkeeda lagu ururin doono, go' weyna iyo mooj waxay ku fahmtay, go' baan diba doonanayaa. Marka go' bay soo qaadatay, gabadhi go' qarqarka saa u saaratay. Anagoo wiilkii la taagan baa waxaan arkay intan oo kale nin qori baraduleela wata oo macawis sarandoon guduudan, waan xusuustaa, qoorta saa ugu qaba oo qorisaa noogu hay. Markaasaan alla waa gaalad. Marka wiilkaa wuxuu yidhi, waxaan la jidhilo baan ku dhahaa gaaladii. Markaasuu yidhi gaaladii ma ahe, meeshan kulan baan kulina, waa jabhadii. 5 daqiiqa waxa badana lagu riday. Marka waan hadlo, waxaan ku warar ciidanka dagaalgeli adu dee. Markaas xaamilana waan ahay, carabina waan ahay, qori ma wato, cadowgeyga iskama celin karo, xabad kuma ridi karo. Adigo aniga gabadhii muddaan cararaynay, ari iyo reerkii iyo bulshadaas dhex yaacay. Waa 8 fiilo. Markaa way dhawaaqayaan Etoobiya agarsalaam isdhiiba oo aad bay u dhawaaqayaan, u qaylinayaan. Waxay sameynayaan waa wax aad loola yaabo. Adi meeshii markaan cabaar ordayna, Allah u naxariistay, bay xabad saalbaba intaa dhabarka iga qabsatay. Marka funaanad weyn oo busta busta waagaa Somaliland ka socotay oon qabay, xagaana way yara dhaxan dhaxan bay ahayd, baa igu ulashay.
Way gubatay.
Haa, geed bay bartanka i dhigtay, diracayga ilaa intaas gogonaan jiray. Way joogaan hadda dadkii maalinkaas goobjooga u ahaa arrinkaas. Marka waan kacay, markaan kacay saa u yar orday baan gabadhi kuri xabadda ka gaba, waxay haddaan istuuro ma kici karo. Marka waxaan arkay gabadhi halkaa usu jeedo, halkaa usu jeestay xabaddii.
Xooggeeda.
Xooggeeda labada boodi ka jebisay.
Oo ku dhacday.
Ku dhacday. Marka xabadii wax awood badan, qofkii halkaa u jeeda halkaas u jeedan saxar gabadha. Marka saadan dib ugu dhowran xari gabadhi labada boodi jaban yihiin, gacantaan qabto, walaalay ma noole. Gabadh yar ka tagto keligeeda oo Sundus leedha.
Way dhashay.
Way dhashay oo Hargeysa kaga timid. Waxay tiri, alla walaalay, gabadhaydii Sundus ha iga iloobin.
Hargeysaan kaga imid.
Gabadha hooyadeed iyo aabaheed labadaba sidaa ku weyday, maxay dareemi kartaa waad malinaysaa? Hadda halganka ONLF kolkuu ruux intuu halkaa istaaga caya gabadh ayar, maxay dareemi walaal? Hooyadeed iyo aabaheed labadiiba ku weyday. Iyadoo basna mehe boqolaal saasoo kale asidaamo deegaanka Soomaalida ku nool, boqolaal aabahood ku weyday oo maxaan ku dhahaya iyagu aan hadda dadkan waaqac ay fiirinayaan fiirinayno, wax kala garanayno, hanti kale aan lahayn baa jiro, hanti kale aan tabcanin. Sidaano waan